Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada qaybteenii labaad ee muxaadaradii Dr. Zakir Naik, Ilaahay ha ka abaalmariye. Gaar ahaana muxaadaradani waxay ku saabsan tahay qaabka looga dhaadhicin karo qofka mulxidka ah ama qofka allakoodka ah jiritaanka Alle. Muxaadarada iclaankeedu waxa uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa dhabtaa, amaba is God exist, ma jira Ilaahay? Wuxuuna Dr. Zakir Naik ku sheegay muxaadarada in dadka loo qaybin doono saddex qaybood. Wuxuuna yidhi qaybta koowaad waa kuwa allakood ah oo aaminsan Ilaahay inuusan jirinba. Qaybta labaadna waa kuwa aan waxba iska gelin Ilaahay ma jiraa mase ma jiro, isma weydiinayaan oo waxay iska yihiin dad iska socda. Kuwa saddexaadna waa anaga oo muslimiinta ah amaba kiristiyaanka ama ahlu kitaabka, kuwaas oo aaminsan Ilaahay inuu jiro. Haddaba ogow, halkan loogama hadlayo ilaahyo badan miyaad aaminsan tahay mise hal ilaah, laakiin waxaa looga hadlayaa ma aaminsan tahay awood jirta midkaas oo kaa koreeya, midaas oo adiga ku xafidaysa, dhammaanna adduunka maamulaysa, ma jirta oo midaas ma aaminsan tahay? Hadday micnaheedu haa yahay, waxaad soo galaysaa dadka ahlu kitaabka ama dadka aaminsan jiritaanka Alla subxaanahu wa tacaala. Laakiin micnaheedu ma ahan in laga hadlayo Alla subxaanahu wa tacaala ee qaadirka ah ee keliga ah. Laakiinna wuxuu sheegay sidoo kale Dr. Zakir Naik, Ilaahay ka abaalmariye, ma jirto diin adduunkan saaran, mase jiro hal kitaab oo samaawi ah ama kitaab ay haystaan diin kale midkaas oo sheegaya inuu jiro ilaahyo badan. Kutub kasta oo jiran wuxuu leeyahay hal ilaah baa jira. Bal aan u gudubno qaybteena labaad ee muxaadarada. Haddaba qaybtan ka mid ah mulxidiinta badanaa iyagu waa mutacalimiin, waxayna u malaynayaan in saynisku uu yahay wax walba. Way ii imanayaan, waxayna igu oranayaan, "Brother Zakir, adiga waxaad ka hadlaysaa Qur-aanka, Baybalka, Hinduuska kitaabadooda, Yahuudda. Anaga waxaas ma naqaano, waxaan aaminsannahay sayniska. Ma awoodaa inaad noo caddayso annaga qaab cilmiyeysan, qaab caqliyeysan Ilaahay jiritaankiisa? Haddaad ii caddayso qaab cilmiyeysan, qaab caqliyeysan Ilaahay jiritaankiisa, waan aqbali doonaa." Haddaba hadalkaygan wuxuu ku jeedaa dadka mulxidiinta ah, kuwaas oo aaminsan saynisku inuu yahay wax walba. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi Suuratu Alcimraan, jabtarka saddexaad, aayadda 64aad: "Qul yaa ahlalkitaab," dheh ahlu kitaabow, "tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum," u imaada kelmad anaga iyo adinka inaga dhexaysa, "anlaa nacbuda ila Allah," Ilaahay keligii inaan caabudno, isagana aan waxba u shirig yeelin, "walaa yattaqida bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illaah," qaarkeen qaarka kalena inaysan arbaab yeelanin Ilaahay sokadii. Fa in tawallow, hadday sii jeestaan, faquuluu ishhaduu, dhaha haddaba anaga ogaada, biannanaa muslimuun, anaga waxaan nahay muslimiin. Aayaddaani waa aayad Qur-aanka ka mid ah. Waxay kuu muujinaysaa qaabka aad ula hadli lahayd dadka kala duwan. Waxay odhanaysaa: "Tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum," u imaada kelmad anaga iyo adinka inaga dhexaysa, midaas oo ah anlaa nacbuda ila Allah, Ilaah waxaan ahayn inaanan caabudin. Sida aad u jeedaanba, Dr. Zakir Naik waxa uu u fadhiistay inuu cabo biyo. Sidaasna waa sunnadii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Qof walba oo muslim ahna waa inuu raacaa sunnada rasuulkeena, uuna fadhiistaa markuu biyaha cabaayo ama uu cuntada cunaayo. Waxa aan samayn doonaa caawa, waxaan isticmaali doonaa qiyaaska mulxidiinta, kaasoo ah sayniska iyo teknolojiyadda, waxaana la barbardhigi doonaa annaga qiyaaskeena oo ah Qur-aanka Kariimka. Su-aasha ugu horeysa ee aan weydiinaya mulxidiinta waxa weeye: hadduu halkaas yaalo walax amaba qalab, qof garanaya oo caalamka jiraana ma jiro, wax ka horeeyana ma jiro, kadibna shaygaas hortaada lagu iibsado,
Oo aan su-aashan weydiiyo, waa kuma qofka ii sheegi kara waxa ku dhex jira qalabkaas Ee uu asalkiisu ka samaysan yahay ama qalabkaas waxa laga sameeyey ama shaygaas.
Hadda ogow, waa qalabkan, waa shaygan oo qof garanaya adduunka uusan jirin ama uusan ugu horeynin. Ma isweydiinaysaa jawaabta uu ku siin doono mulxidkaas? Waan ku soo celinayaa su'aasha. Haddii aad weydiiso mulxid, haddii uu yaala halkan shay ama qalab, qof garanaya ama horay u arkayna adduunka ma jiro, qof garanaya haba yaraatee ma jiro, kadibna lagu iibsado asaga hortiisa, kadibna su'aasha la weydiiyo, waa qofka ugu horreeya ee kuu sheegi doona mekaaniisimka ama qalabka uu ka samaysan yahay shaygaas la iibsaday. Maxay noqon doontaa jawaabtiisa? Maxay noqon doontaa jawaabtiisa? Qof ayaa halkaas ka hadlay, wuxuu yidhi creator, sameeyaha. Qof wuxuu odhan doonaa warshadaha. Qof wuxuu odhan doonaa soo saaraha. Qof wuxuu odhan doonaa qaabeeyaha. Jawaabuhu way isku eg yihiin. Qofka ugu horreeya ee kuu sheegi kara qalabkan ama shaygan waxa uu ka samaysan yahay, shaygaas uusan qof hore u arkin ama uusan qof hore u soo arkin, wuxuu noqon doonaa sameeyaha, soo saaraha, qaabeeyaha. Noocyadu ha kala duwanaadaan, keliya jawaabuhu waa isku mid. Keliya waxaad ku xifidaa maskaxdaada qaybteeda dambe jawaabahaas. Waxaan weydiin doonaa su'aashan mulxidiinta.
Sidee buu adduunkan uga yimaaday wax aan jirinba? Haddaba mulxidka wuxuu ii sheegi doonaa in adduunkan markii hore uu ahaa hal wax oo isku dhex jira, kadibna waxaa dhacay qaraxii weynaa, waxaa dhacay Big Bang, midkaas oo keenay meerayaasha, midkaas oo keenay xidigaha, qoraxda iyo dhulkan aan ku dhex noolnahay. Iyo markaan weydiino mulxidkan, goormaad adigu waxaan ogaatay? Haddaba wuxuu noo sheegi doonaa
arrimo la ogaaday 1917kii, markii ay koox saynisyahano ah ay abaalmarinta Nobelka ku heleen kadib markay qeexeen abuurka adduunka. Haddaba anigu waxaan weydiinayaa mulxidka, waxa aad adigu ogaatay ugu badnaan 46 sano, 45 sano ka hor. Mar hore ayaa qur-aankayga lagu sheegay 1400 oo sano ka hor. Qur-aanka waxaa lagu sheegay Suuratul Ambiyaa, jabtarka 29aad, aayadda 30aad. Awalam yara aladiina kafaruu, miyaysan arkaynin kuwii gaaloobay, anna asamaawaati waalarda kaanataa radqan fafataqnaahumaa, in dhulka iyo cirka ay isku jireen, kadibna aan kala bixinay. Tan weeye waxaad uga hadlayso Big Bang, qaraxii weynaa oo aad ogaatay 45, 46 sano ka hor. Mar hore ayaa lagu sheegay qur-aanka yaga 1400 sano ka hor. Haddaad ku dhahdo arrintan waxaa lagu sheegay qur-aanka, mulxidku wuxuu kugu odhanayaa taasi waa shil. Hala doodin, macquul, hala doodin. Kadibna waxaan weydiinayaa su'aasha xigta oo ah, qaabkee buu u yaalaa dhulkan? Haddaba wuxuu ii sheegi doonaa, markii hore dhulka waxaan u malaynay mid fidsan, laakiin hadda waxaan ogaanay dhulka inuu yahay mid wareegsan. Kadibna markaan weydiiyey su'aasha xigta, goormaad ogaatay dhulka inuu wareegsan yahay? Wuxuu ii sheegi doonaa inay ahayd 1579kii, markii Sir Francis Drake uu ku safray badda, kadibna uu ogaaday dhulka inuu yahay mid wareegsan. Haddaba aniga waxaan u sheegi doonaa, adigu waxa aad ogaatay 1579kii, ugu badnaan 450 sano ka hor. Mar hore ayaa lagu sheegay qur-aanka yaga 1400 oo sano ka hor. Qur-aanku wuxuu leeyahay Suuratu Luqmaan, jabtarka 31aad, aayadda 29aad.
Alam tara ana Allaha yuuliju leyla fi nnahaari wa yuuliju nnahaara fi lleyli. Miyaadan arkaynin inuu Ilaahay habeenka dhex gelinayo maalinta, maalintana uu dhex gelinayo habeenka? Qaabkani waxa weeye in saacado ka mid ah habeenkii lagu kordhiyo maalintii oo uu maalinkii dheeraado, iyo in saacado ka mid ah maalinkii lagu kordhiyo habeenkii oo uu habeenkii dheeraado weliba si degan. Qaabkani waxay macquul tahay inay u dhacdo keliya markuu dhulku yahay mid wareegsan, ma aha hadduu fidsan yahay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay qaabka aad ii siinaysaan dareenkiina. Jazaakumullah, waad mahadsantihiin. Ilaahay waxa uu yidhi qur-aanka waxa uu ku sheegay Suuratu Zumar, jabtarka 39aad, aayadda 5aad, in habeenkii uu u yeerayo maalintii, kadibna uu dhex gelayo, maalintiina ay u yeerayso habeenkii, kadibna ay dhex gelayso. Waxaa la adeegsaday kelmadda Carabiga ah ee kawara. Habkan ah in habeenkii uu dhex galo maalinkii, maalinkiina uu dhex galo habeenkii, keliya waxay macquul tahay dhulku markuu yahay mid wareegsan. Macquul ma ahan hadduu fidsan yahay.
Waxaa lagu sheegay Qur-aanka Suuratu Naasicaad jabtarka 79aad aayadda 30aad. Wal arda bacda daalika daxaaha. Kadibna dhulka waan fidinay. Ereyga Carabiga ee daxaaha micnihiisu ka mida waa fidsan. Micnaha kale ee ereygu leeyahay ee laga soo dhilaandhiliyay dhulka waa sida ukunta. Maantana waxaan ognahay dhulku inuusan u wareegsanayn dhammaan sida kubadda oo kale. Waa shape sida ukuntii oo kale ah. Ereyga Carabiga ahna ma tilmaamayo ukun iska caadi ah ee wuxuu tilmaamayaa ukunta goronyada. Haddaba haddii aad fiiriso ukunta goronyada qaabkeeda waa qaabkii juqraafiga ee dhulka, qaabka dhulka uu kala koreeyo. Ereyga Carabigana micnihiisu wuxuu ahaa ukunta qaabkeeda. Bal u fiirso Qur-aanka 1400 oo sano ka hor ayuu si fiican u qeexay qaabka dhulku yahay si juqraafiya welibana. Haddaad ku dhahdo yaa arrintaas sheegi karaya, mulxidka wuxuu kugu oranayaa waxaa laga yaabaa Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam inuu ahaa nin caqli badan. Iska dhaaf, hala doodin, su-aashan kale ayaan weydiinaynaa. Iftiinka dayaxa ma iftiinkiisiya mise waa iftiinka bannaanka uga yimaaday? Wuxuu igu oranayaa horey waxaan u haysanay in iftiinka dayaxu uu yahay iftiinkiisa, laakiin gadaal ayaan ka ogaanay in iftiinka uu bannaanka uga yimaado. Qur-aanka waxaa lagu sheegay 1400 oo sano ka hor. Suuratul Furqaan jabtarka 25aad aayadda 61aad. Waxaa baraka batay Ilaahii midkaas oo ka yeelay cirka qoraxda inay yeelato iyada iftiinkeeda u gaarka ah, dayaxuna uu yeesho iftiin uu soo qaatay. Ereyga Carabiga ee san ee Qur-aanka loo isticmaalay waa ashams. Iftiinkana waxaa lagu qeexay mar walba siraajan wahaajan. Micnaheeduna waxa weeye faynuusta ifaysa, sharafta ifaysa. Dhammaan micnayaashan waxaa loola jeedaa qoraxda iftiinkeedu inuu yahay iftiinkeeda. Ereyga Carabiga ah ee loo adeegsaday dayaxa waa qamar. Iftiinkiisana waxaa loo sheegaa moon amaba muniir, micnaheeda loola jeedo reflected of light ama iftiinkii soo laabanayay. Qur-aanku wuxuu sheegay 1400 oo sano ka hor in dayaxu uusan lahayn iftiinkiisa gooniga ah, balse uu yahay reflected of light amaba iftiinkii soo laabanayay. Suuratu Yunus jabtarka 10aad aayadda 5aad, sidoo kalena Suuratu Nuun jabtarka 71aad aayadaha 15 ilaa 16. Dayaxu iftiinkiisu waa reflected of light amaba iftiinka uu bannaanka ka helayo. Haddaba yaa arrintan ku sheegi kara Qur-aanka 1400 oo sano ka hor? Wuxuu ka oran doonaa mulxidka waxaa macquul ah, maybe waxaa laga yaabaa Maxamed inuu ahaa nin aad u caqli badan. Hala doodin, waxaan weydiinaynaa su-aashan xigta. Markaan aniga iskuulka dhiganayay, waxaan ku soo maray iskuulka iyaga 1982dii. Markaan joogay iskuulka waxaan ku bartay qoraxdu iyadoo ay wareegto, haddana waxaana lagu baray qoraxdu inaysan ku wareegeynin iyada madaarkeeda ama wareegeeda. Mulxidku wuxuu odhanayaa ma waxaas ayaa lagu sheegay Qur-aanka? Maya maya, taas waxaan ku bartay aniga iskuulka. 35 sano ka hor waxaa la igu baray iskuulka in qoraxdu aysan ku wareegeynin iyada wareegeeda. Laakiin waxaa lagu sheegay Suuratul Ambiyaa jabtarka 21aad aayadda 33aad. Huwa aladii khalaqa alleyla wannahaara. Ilaahay waa midka abuuray habeenka iyo maalinta, washamsa walqamara, qoraxda iyo dayaxa. Mid kasta oo iyaga ka mid ah markuu wareeganaya wuxuu ku wareeganayaa isaga wareegiisa. Ereyga Carabiga ah ee yasbaxuun waxaa laga soo dhilandhiliyey ereyga sabaxaa oo micnaheedu yahay socodka qof ama walax. Haddii aan ereygan sabaxaa u isticmaalo qof dhulka dushiisa jooga, micnaheedu ma ahan inuu wareeganayo ee micnaheedu waa inuu soconayo ama uu ordayo. Haddaan u isticmaalo qof biyo dhexdiisa ku jira, micnaheedu maaha inuu soconayo ee micnaheedu waa inuu dabaalanayo. Si la mid ah Qur-aanku markuu u isticmaalay shay xagga kore jooga, samada ama jannada, micnaheedu ma ahan inuu duulayo ee micnaheedu waa inuu ku wareeganayo isaga wareegiisa. Haddaba Qur-aanku wuxuu odhanayaa in dayaxa iyo qoraxdu ay wareeganayaan, laakiin ay ku wareeganayaan iyaga wareegooda. Haddaba maanta kadib markuu hormaray saynisku, waxaan heli karnaa sawirka qoraxda miiska dushiisa. Sidoo kalena waxaan ogaanay qoraxdu inay leedahay bara madow, waxayna ku qaadataa qiyaas ahaan 25 maalmood inuu sameeyo wareeg dhammaystiran barahaas madow, iyadoo loo fiirinayo qoraxda. Qoraxduna waxay ku qaadataa inay wareeg dhammaystiran sameyso ugu yaraan ama qiyaas ahaan 25 maalmood. Maantana alxamdulillaah dhammaan bugaagta madaarista arrintan waa lagu soo xusay.
Laakiin aniga waagii hore ee iskuulka waxaa lay sheegay qoraxdu inaysan wareeganaynin, laakiin maanta dhammaan iskuullada waxaa lagu sheegay qoraxdu inay wareeganayso. Waxaan maanta ogaanayno 40 sano ka hor, 50 sano ka hor, 30 sano ka hor, Qur-aanka waxaa lagu sheegay 1400 sano ka hor in qoraxdu ay wareeganayso, gaar ahaan ay ku wareeganayso iyada booskeeda. Yaa arrintaas Qur-aanka ku sheegay? Kadibna mulxidku wuxuu geli doonaa aamusnaan aad u dheer. Ha ka sugin jawaab, horay u soco. Qur-aanku wuxuu odhanayaa suuradda Yaasiin, jabtarka 36aad, aayadda 38aad: washamsa tajrii limustaqarin lahaa. Qoraxdu waxay ku socotaa waqti la cayimay amaba goob la cayimay. Ereyga Carabiga ee mustaqar micnihiisu waa goob cayiman, sidoo kalena micnihiisu waa waqti cayiman. Maanta saynisku wuxuu inoo sheegayaa in iftiinka qoraxda ee aan maanta haysanno ay ku yimaadeen falgallo kiimikeed oo isku tagay malaayiin sano ka hor. Falgalladaas kiimikeedna ay dhammaani doonaan, laakiin qoraxdu ay sii jiri doonto. Laakiin waxay dhaheen waxay sii qaadan doontaa malaayiin sano oo kale. Sidoo kalena saynisku wuxuu inoo sheegayaa maanta in qoraxdu, habka qoraxdu ay u wareegato, inay ku wareegato wareeg ku aadan dhulka oo loo yaqaano solar apex, gaar ahaana bointiga loo yaqaano Alpha Lyra, waxayna ku socotaa xawaaro dhan 12 miles per second. Waa arrinta uu Qur-aanku sheegayo in qoraxdu ay ku socoto waqti cayiman, ayna ku socoto goob cayiman. Maanta saynisku wuxuu inoo sheegayaa hawada aan haysanno ee ka koraysa dhulka, cirka oo aan eray ahaan adeegsanno, waxay u shaqeysaa sidii dabool na difaacaya oo kale. Waxay naga difaacdaa, waxay ka hortagtaa fallaaraha halista leh, X-rayga, ultraviolet-ga, kuwaas oo soo galaya dhulka. Hadduusan asaga jiri lahayn, nolosha dhulka ma aysan jiri lahayn. Hawadan waxaa ku hoos jira dhulkii, midaas oo aan ugu yeerno cirka. Wuxuu u shaqeeyaa dabool annagana difaacaya oo kale. Wuxuu ka hortagaa fallaaraha halista leh ee ka yimaanaya shucaayada, taas oo aad iyo aad muhiim ugu ah noloshu inay kasii socoto dhulka. Qur-aanku wuxuu ku odhanayaa si cad Suuratul Ambiyaa, jabtarka 21aad, aayadda 32aad, inna loo sameeyey cirka sidii inuu yahay dabool na ilaalinaya annaga. Qur-aanku wuxuu qeexayaa hawada ka koraysa dhulka, waa cirkee, inuu yahay dabool difaacaya dhulka, midaas oo uu saynisku maanta la yimaaday. Markaan ku jiray iskuulka, waxaan bartay inay jirto saddex xaaladood oo ay marto walaxda: adke, dareere iyo neef. Iyo markaan ku jiray iskuulka, waxaan u malaynay baaxadda dibadda ee ururidda xiddigaha hawadeeda kore inaan u malayn jiray inay tahay mid faaruq ah. Maanta markuu saynisku hormaray, waxaan ogaanay inay jiraan walaxyo ka koreeya sistamka xiddigaha amaba oogadooda sare ama wax u dhexeeya dhulka ilaa cirka oo aan maanta ugu yeerno plasma. Saynisku maanta wuxuu leeyahay waa afarta xaaladood ee walaxda. Qur-aanku wuxuu leeyahay Suuratul Furqaan, jabtarka 25aad, aayadda 59aad: Ilaahay waa midkii sameeyey cirka iyo dhulka, wax walbana ka yeelay labadooda dhexdooda. Qur-aanku wuxuu leeyahay gudahooda waxbaa ku jira, macnaheedu waxa weeye faaruq ma ahan, Ilaahay wuxuu abuuraa ku jira.
Maantana saynisku wuxuu ku magacaabay plasma xaaladda afaraad ee walaxda.
Intaa waxaa dheer, mid ka mid ah daahfiidayaashii ugu weynaa wuxuu sameeyey maado ku saabsan cilmiga falaga, taas oo ah in kownku uu isfidinayo. Aragtidaas waxay ka timaaday Edwin Hubble, taas oo ah kownku inuu fidayo qaarkood qaarka kale. Cilmiga fadaha weeye. Waxaa lagu sheegay Suuratu Daariyaad, jabtarka 51aad, aayadda 47aad: cirka waxaan ku abuurnay awood, anaga ayaana fidinaynaa. Calaashaan kownku wuu fidayaa. Ereyga Carabiga ee la isticmaalay waa muusicuuna, koonku wuu fidayaa. Bal u fiirso, Qur-aanku wuxuu ogaaday 1400 sano ka hor koonku inuu fidayo. Maanta uu saynisku ogaaday 40 sano ka hor.
Waxaa laga yaabaa qaar inay kugu dhahaan waa iska caadi Qur-aanku inuu ka hadlo cilmiga xidigaha ama cilmiga falaga, waayo Carabta ayaa aad ugu dheeraysay cilmiga falaga ama cilmiga xidigaha.
Waan ku raacsanahay inay Carabtu ku hormareen cilmiga xidigaha. Laakiin waxaan xusuusinayaa waxay ahayd kadib qarniyadii uu soo degay Qur-aanku. Markaas ayay Carabtu ku hormareen cilmiga xidigaha, mana ahan cagsiga. Haddaba Qur-aanka ayuu ka yimaaday inay Carabtu bartaan cilmiga xidigaha, mana ahan cagsiga.